Kugu dhaca? Problem maa jiro?
Saaxiibey, noloshan waa ku dhibtooda ani. Hal maalin xitaa nolosheeda isma bedelaysa miyaa?
Maxaa way dhammaanayaan, xaaska dhig. Maxaa problem ka jiro? Hadaa is wax ma kuusoo kordhin.
Ani noloshan waa nacay. Inaa isdili xitaa wax yaraa iiga dhiman.
Maxaa isku dilay? Qof muslim ma tihi. Insha Allah isbedel waa imaanaa. Fiir, Ilaahay tala saaro. Caadi iska dhig. Fariiso horto, isdeji. Fariiso. Caadi iska dhig. Inta joojiya, caadi iska dhig. Wax walbay dhammaanayaan. Okay? Hagaagayaan wax walba, caadi iska dhig. Ha oynin.
Filim sameynta casriga ah sinaba loogama maarmi karo muusig background-ka, kaas oo door weyn ka ciyaara filimka mise musalsalka. Sababtaa awgeed, muusig background-ka waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah aasaaska ugu adag ee filim sameynta. Muusig background-ka ay isticmaalayaan soo saarayaasha wuxuu ka muhiimsan yahay muuqaalka ay soo gudbinayaan, sababtoo ah wuxuu si dhow u dareensiiyaa daawadayaasha sheekada filimka. Magacaygu waa Hanuus Xaaji. Kusoo dhawaada barnaamijka aflaamta oo aan uga hadli doono muusig background-ka, muhiimadda uu u leeyahay filim sameynta. Waagii hore, ka hor inta aan la bilaabin filimada hadla, waxaa jiray aflaam muusig kaliya ahaa oo wax coda aysan ku jirin. Laakiin muusiga waagaas la isticmaali jiray wax shaqo ah kuma lahayn muuqaal. Musalsalada mise filimada waagii hore waxay lahaayeen dhawaaqyo kala duwan. Muddo kadib, filim sameeyaasha waxay go'aansadeen in ay sameeyaan muusig macno u yeelaya sheekadooda, kuwaas oo kala ah: 1, muusig munaasib ku ah isceersiga mise isbursiga, muusig munaasib ku ah filimada komediyaanka, iyo muusig munaasib ku ah guusha, iyo sidoo kale muusig munaasib ku ah jacaylka iyo daraamada. Filimka Proud of a Nation oo lasoo saaray 1915kii ayaa waxa uu ahaa filimkii ugu horeeyay ee muusig loo sameeyo, waxaana alifay muusigaas ninka lagu magacaabo Joseph Carrel iyo kuwo kale oo lasoo qaatay. Waxaana xusid mudan in uu filimkan ahaa mid aamusan, uu hadalkiisa yahay muusig oo keliya. Waxaa xusid mudan, muusig background-kii ugu horeeyay ee si dhammaystiran loo alifay wuxuu soo baxay bilowgii filimaanta hadla, waxaana loo sameeyey filimka King Kong sanadkii 1933dii, waxaana muusiga alifay ninka lagu magacaabo Max Steiner. Muusig background-ku wuxuu yeeshay taageero aad u baaxad weyn. Imise jeer ayuu saameyn kugu yeeshay adigoo daawanaya filim markii uu soo galay siin daraamo ah ama siin faduul faduul ah ama actor jacayl la ooynaya oo aad is aragtay adigoo ilmeynaya? Sababtaas waxa weeyaan muusig background-ka loo isticmaalay oo adiga saameyn weyn kugu yeeshay.
Adiga aabbaha macallin miya?
Maya, aniga aabbahay.
Aab, daawooyinkan haddii ku dhammaadaan dhakhtarkan dib kuu celina si loo ogaado burada madaxa kaaga dhigan. Marka waxaa yeelaysaa dhibkaada ha ahaatee daawadaada waa inaa waqtigeeda ku qaadataa.
Aab, lablabeyba igu dileenba, hal mar leh ha iga dhammaadaan.
Haddaa rabto waxbarashada inaad sii wadatid, waa inaad daawooyinkan waqtigeeda ku qaadataa. Ninkaa Faarax mahano. Qaraab, see leeyahay?
Qaraabadooda ma aqaan, baskaa hayso.
Maxaa leeyahay walaalayaalo aniga?
Annaga iyo adinka dagaalkii naga dhexeeyey lacagtaas aruursa ugu.
Walaalo, aniga dagaal qayb kama yahay, lacagna ma aruuriyo.
Waxaas wax lagaa yeelaa maahan. Meel cidlaa nin ka dhashan ma jiro ee runta sheeg.
Waxba kama yahay aniga waxaas dhan qayb kama yahay.
Jaliil baa igu ogo haddaan joojin karo mawd jirkaaga xariirta xabaal looma jeexeen, nafta lagama jiideen.
Waa ka xumahay wixii foosha xumaayo aabbaha ku dhacay.
Wanaajinta sheekada, wadahadalka iyo waxqabadka jilitaanka ayaa loo arkaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee guusha filim kasta, taas oo soo saarta sheeko fiican. Laakiin sidoo kale muusiga wuxuu ku darayaa taabasho sixir leh, taasoo ka dhigaysa mid aan la iloobi karin. Mararka qaarkood muusiga ayaa noqda mid ka caansan filimka, wuxuuna u soo hooyaa guulo badan. Haddii aan xusno qaar ka mid ah filimada muusig macaanida ku guuleystay, waxaa ka mid ah filimka Schindler's List oo soo baxay 1993-dii. Wuxuu ka sheekeynayaa fanaan da'yar oo ka badbaadaya dhibaatadii Naasiyiinta ay ku hayeen Yahuudda. Codka filimkan ayaa guulo waaweyn gaaray, wuxuuna ku guuleystay abaalmarino fara badan oo ay ka mid tahay Oscar, Grammy, BAFTA iyo Golden Globe Award. Abaalmarinadan ayuu ku muteystay muusiga u gaarka ah. Filimka The Good, The Bad and Ugly oo soo baxay 1966-dii waxaa alifay muusiga filimkaasi muusikiistaha caanka ee Ennio Morricone. Filimkan wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Oscar markii ugu horeysay. Filimka xiga waa The Godfather. Filimkan oo soo baxay 1972-dii, marka laga soo tago caanimadiisa, waxaa loo arkaa inuu yahay filim taariikhi ah oo soo maray shaleemooyinka caalamka. Muusiga filimkan ayaa noqday mid lagu guuleystay oo caan ah, wuxuuna ku guuleystay abaalmarinada Golden Globe Award, BAFTA, Grammy iyo kuwo kale. Filimka Inception oo lasoo bandhigay 2010-kii, muusiga filimkan waxaa tumay fanaanka caanka ee Hans Zimmer. Filimkan waxaa loo magacaabay abaalmarino badan sida Oscar, Golden Globe iyo kuwo kale, balse midna kuma guuleysanin. Muusiga filimkan ayaa waxa uu ku guuleystay in uu daawadayaasha dhex geeyo filimka, inkastoo ay adkeed fahamka fikradda filimka. Yann Tiersen waxaa laga yaabaa inuusan caan u ahayn sida hal abuurayaasha aan kor kusoo xusnay, balse wuxuu ku guuleystay laxankiisa filimka Amelie oo si weyn uga qayb qaatay saameyntiisa waqtigii tiyaatarada lagu soo bandhigayay ee 2001-dii. Waxaa la yaab leh in Tiersen uusan ahayn dooqa koowaad ee soo saaraha filimka, hase yeeshee doorashadiisa ayaa waxa ay ku timid si kadis ah. Mid ka mid ah dadka la shaqeeya ayaa waxa uu u daaray muusig, kadibna sidaas ayuu ku doortay. Filimka Cinema Paradiso, ninka lagu magacaabo Morricone wuxuu soo bandhigay mid ka mid ah buundooyinka muusiga ee ugu wanaagsan xirfadiisa iyo taariikhda shaleemada, maadaama uu awood u yeeshay inuu daawadayaasha la midoobo. Sheekadan ayaa ku saleysan soo saare jacayl u qaaday filim sameynta, kaasoo ku noolaa yaraantiisa meel u dhow shaleemo, halkaasi uu ku qaatay inta badan caruurnimadiisa ilaa uu awood u yeeshay inuu rumeeyo riyadiisa. Filimkan laftiisa ayaa waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Golden Globe. Ninka muusikada sameeyey ee Mr Morricone ayaa ku guuleystay abaalmarinta BAFTA ee dhibcaha ugu wanaagsan sanadka 1988. Filimka Interstellar, mar kale Hans Zimmer oo ku jira sheekayaqaanada sayniska ayaa ku fiicnaaday hogaaminta muusiga lagu tilmaami karo kaliya inuu yahay mid cajiib ah oo awood u leh in uu la socdo dhacdooyinka riwaayadaha ee filimka ee lasoo bandhigay 2014-kii. Filimka The Last Mohicans oo lasoo bandhigay 1992-dii waxaa loo arkaa mid ka mid ah filimada ugu muhiimsan sagaashamaadkii. Muusigiisu waa astaanta taariikhda shaleemada. Trevor Jones iyo Randy Newman ayaa si wadajira u qoray, iyagoo abuuraya muusig u dhigma sheeko xiise leh.
Haaba, maxaa kugu dhac? Maxaa looyne soo gacan kugu qaadaa nolol? Aywa, anaa ninkaas raadin ada xataa xafdaad. Okay.
Haddii aad tahay filim sameeye ama aad xiiseyso filim sameynta, waxaan ku sii doonaa dhowr sababood oo muusig backgroundka muhiim u yahay filim sameynta. Waxaana ka mid ah kobcinta jawi guud. Muusiga wuxuu qayb ka qaataa abuurista jawi sax ah oo muuqaal ah, sida dareen, xamaasad ama jacayl. Kobcinta shucuurta iyo dareenka. Muusiga wuxuu caawiyaa kor u qaadista shucuurta daawadaha.
Aqoonsiga jilaayaasha iyo xaaladaha. Muusiga wuxuu wanaajin karaa shakhsiyadda jilaayaasha, wuxuuna qeexi karaa xaaladaha muhiimka. Diiradda iyo feejignaanta. Muusiga wuxuu fududeyn karaa in diiradda la saaro dhacdooyinka iyo muuqaalada muhiimka, iyo sidoo kale in daawaduhu laga caawiyo in uu ku xirmo sheekada. Ku darista cabir hal abuur leh. Muusiga wuxuu gacan ka geystaa inuu ku daro cabirka hal abuurka filimka, wuxuuna kor u qaadaa guud ahaan waayo aragnimada daawadayaasha, isagoo siinaya dabeecad farshaxan. Muusigu waa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah shaleemada, wuxuuna si weyn uga qayb qaataa waayo aragnimada daawadayaasha.
Haye, maanta waxaan iskan yeertay.
Maanta waxaa isku kin yeeray, waxaan rabaa barnaamijyo wax yar inaan weydiiyo.
Barnaamij noocee?
Macnaha heese muusig aan rabaa inaan weydiiyo oo filmaanta ay ku jireen aad sheegtiin.
Hee, mar waa daadee filmaantani.
Hadda waxaan iskan wacday anaga dhammaanteena muusig bisana ka jawaabnaa.
Waa caadi, maxaa qof walba wuxuu yaqaano ka jawaaba.
Ani filimada waa liiga fiican yahay.
Yaan
Laakiin waa arkeenaa.
Okay, aabbaha daadiyaa fiirinaynaa, waa arki doonaa. Haye.
Maskaxay ku heysay heestan.
Hee, waa daadiyi madheenood.
Shid mar labaad.
Inood ku weli.
Aashikito.
Hadda isu afkeeda soo
Filma sana kutaabaya.
Waa laga qabtay aadan beentaa sheegaysa.
Ya.
Haye.
Maqlin baani.
Ada filma kasii.
Ha, kiisa chefka waa Game of Thrones.
Haa, khatar.
Titanic.
Hay, aabaha filmaanta maxaa ku daar?
Heesi waxa waaye oo waayigi hore oo jeceelka jeceelaas xasuusino filimka macis baa ilooba.
Miya?
Ha, saas darteed waaye.
Maqnaa leedii.
Hay, midkan.
Kalono.
Ha, kii saaruuqa dhimanaya.
Kalhoona maano.
Aa, aqal filmaama kasaa dheysa bay hadda waa sheegtay.
Film jecel waaye, ma iloobi karo.
Filna fiirsado waa filimkan aadi muwaalada.
Miya? Bisinka jeceyla ku dhadheysana.
Soomaali ma ku jiray? Soomaali ma ku jiray?
Wani weynta tan.
Waxaa u maleynayaa idaacadda Shabeelle wararka kusoo geli jirta muusikada.
Ma umalaynaya mase ku saxanta?
Way saxan tahay.
Okay.
Dadka hore miya?
Idink ma kasii miya heesaha? Ee.
Wani weyn.
Anaa ciyaalka xaafadda tiina hadda. Waan dareemaya.
Waay, sineemada oo dugsigu gambin jiray oo sineema aa jiray filmahaas waaye daarusa.
Aa.
Ciyaal Hindi waano ayaga.
Waan igu fahmay. Marka barnaamijkani wacay inta soo ahaa waa guuleysateen. Ah, inkastoo
Lagu kala badan yahay.
Lagu kala badan yahay.
Ishaan alcaab le sheegtay.
Ani horaa u sheegay, horaa u cudur daartay.
Marka waa guuleysateen. Barnaamij kaloo xigana waa nii keeni doonaa, isoo adkeeya.
Markana aan u gudubno qeybaha dambe ee barnaamijka aflaamta oo aan uga hadli doonno atariishooyinka ugu hantida badan ama ugu qanisan Bollywoodka dalka Hindiya. Aflaamta Hindida waa mid ka mid ah madadaalada ugu weyn adduunka. Bollywoodka waxaa jira actors badan oo ka qaata mushaar fiican, inkastoo uu jiro xagga mushaarka farqi u dhexeeya. Haddana atriishooyin badan ayaa ku jira naadiga milyaneerada, iyagoo ka keena hantidooda xagga jiliinka iyo ganacsiyo kale. Haddaba aan isla aragno atriishooyinka ugu qanisan Bollywoodka iyo hantidooda inta ay la eg tahay. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Aishwarya Rai Bachchan. Aishwarya Rai waa atriishada ugu hantida badan dalka Hindiya. Waxay haysataa 828 crore, waana atriishada ugu mushaarka badan dalka Hindiya. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Priyanka Chopra Jonas. Waxay ka mid tahay atriishooyinka ugu saameynta badan dalka Hindiya. 580 crore ayay hantideeda gaaraysaa, waxayna ka mid tahay ganacsatada dalka Hindiya iyo guud ahaan caalamka oo ganacsiyo kala duwan oo ay ku leedahay, oona ka mid ah maqaayad ku taala magaalada New York. Kaalinta saddexaad waxaa soo gashay atariishada da-da yar ee Alia Bhatt. Hantiday haysatana waa 557 crore, waxayna leedahay shirkad gaara oo dharka soo saarta.
Kaalinta afraad waxaa ku jirta Kareena Kapoor Khan oo ka mid ah atriishooyinka ugu caansan dalka Hindiya, waxayna hanti ahaan u haysataa 440 crore. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta atriishada Deepika Padukone oo haysata 314 crore qiimo gaaraya, waxayna maalgelisay dhowr shirkadood oo cusub oo bilow ah. Kaalinta lixaad waxaa soo gashay atriishada Anushka Sharma oo haysata 255 crore, waxayna leedahay shirkadda dharka soo saarta ee caanka ee Nuush. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta atriishada Madhuri Dixit, hantida ay haysatana waa 248 crore. Atriishadan marka laga soo tago jiliinkeeda, waxa ay maamushaa bandhigyada tartamada lagu cayaaro daansiga, maadaama ay ku fiican tahay xagga iyo daansiga. Kaalinta sideedaad waxaa soo gashay Katrina Kaif. Waxa ay maamushaa shirkadda lagu magacaabo K Beauty oo ka shaqeysa qurxinta dumarka. Hantida ay haysata atriishadan ayaa ah 217 crore. Kaalinta sagaalaad waxaa soo gashay atriishada lagu magacaabo Nayanthara oo haysata 165 crore. Nambar 10 waxaa soo gashay atriishada Anushka Shetty oo kasoo jeeda gobolka Baahubali. Waxay haysataa 120 crore hanti gaaraysa. Intaas waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijka aflaamta oo aad kala socoteen Astaan TV. Aniga iyo dhammaan asxaabta igala qayb qaadato isku duuban, xalqadan xalqada xigta intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaa iyo bye bye bye.
Filim sameynta casriga ah sinaba loogama maarmi karo music backgroundka, sababtoo ah wuxuu door weyn ka caawiyaa. Waa iga haysiin qaybtaas.
Socnaa. Action.
Laakiin muusiga wuxuu ku darayaa ta'am. Ya Allah, okay, labada ama cod ka dhignaa.
Ee tusaalaha dhihinba.
Tusaalaha ma ka boodeynaa?
Waa ka boodahaa. Muusigu wuxuu, waxaad dhahaysaa, wuxuu wanaajin karaa shakhsiyaadka jilayaasha ah.